10 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray kadib dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gudaha magaalada ku dileen askari kale oo ka tirsanaa milatariga Soomaaliya, kaasoo ku sugnaa magaalada Baraawe. Dagaalka oo saacado badan qaatay, ganinkii dambe ee shalana ka qarxay gudaha magaalada soona gaaray habeennimadii xalay ahayd, ayaa lasoo warinayaa inuu joogsaday, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada ayaa la kala qaaday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baraawe, waxaana gudoomiyuhu uu sheegay inay wadaan baaritaana ku aadan sababihii ka dambeeyey dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay inay aad kaga xun yihiin shaqaaqadii ganinkii dambe ee shalay ka dhacday gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gudoomiyuhu laamaa ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Baraawe ugu baaqay inay daadejiyaan baaritaanka ku aadan sababihii keenay bilaabashada dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda magaalada iminka waxay tahay mid degan, waxaana la kala qaaday ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada Baraawe, waxaana dib u soo laabtay issocodka ganacsiga gaadiidka gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baraawe waa caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse nasiib uma yeelan inuu ku shaqeeyo maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkii ka horreeyey ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaamiyaha ka ahaa.